Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa munaasabad qadasharafa ugu sameeyey Hotel Summertime ee magaalada Hargeysa Cabdinaasir Garaad Abshir oo ka mid ah madax dhaqameedada Somaliland. Waxaana munaasabadaasi kasoo qeyb galay wasiirka biyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, xildhibaano, salaadin iyo marti sharaf gale. Waxayna dhammaan mas-uuliyiintaasi ku ammaaneen doorka odaytinimo ee uu Cabdinaasir Garaad Abshir kaga jiro madax dhaqameedyada Somaliland. Geestiisa, Naasir Garaad Abshir ayaa uga mahad celiyey sida loogu soo dhoweeyey ee casumaada loogu sameeyey magaalada Hargeysa.
Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Mar labaadka waxaan salaamayaa madaxdii, wasiirada, odayaasha dhaqanka ee maanta igu casumay halkan Hargeysa, ee weliba ka soo jeeda jiidda aan ka imid ee bari. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya shacabka reer Somaliland. Giddigan waad mahadsantihiin, casumaadihii aan kala go'in aad noo samayseen aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wafdigii aan la socday aniguba waan idiin tahriyadeen.